Marka calankan hala ilaaliyo, calanka oo la ilaaliyo waxay ka mid tahay dowlad.
Baxayo kaa laga taagay nolol dadkaad noolaysay baa adiga ku mahadnoqeena nidaamkaa waa jeclaanee noolaa weligaa Nadiif, haddana soo noqon mar kale insha Allah. Waxaa kaloo dhahay goortuu soo galay Nadiifo dowladdii naga gurneeda gurtimaha soo furfuray gargaar yaabaa la helay, gaajadii way naga baxdo, dadkii wada goodinayo gafuurtaagii dhamaa jikeeni godadka biyaha goortay galaan gaarida caymada eedna intii dhagax lagu guraa gareeda lagu salaaxa weliba laga dhigay gabaana goob lagu haarana ma jiro laftii galmagaala iyo gabayaa beriya ka waa galabtii gale Nadiifka ka barana sida gacan magaaladii Giisa iyo gudcur lala mari lacayna mareegihii gaaruriyo wakaa geedihii la guro gelgel baa laga sameeyey guudka laga saaray nalal tugada meel ay gashiya wax ku gabanaya ma jiro sososma waa galabtii gale Nadiifka ka barana siiba gacan.
Nadiif Jaamac wuxuu noqon doonaa halyeey wiilka geesiga oo u soo galo gobolka Garissa County Ogaadeen markasta uu ahaado. Nadiif Jaamac dhallaanka, hooyooyinka, maamooyinka waxay ku haysaanaa buushkaad martidba. Nadiifow halyeey baa tahaa, soo dhawow. Nadiifow halyeey baa tahaa, soo dhawow. Waa meeshaan ka imaaday magaca Sangaaylo oona ku hadlaayo. Nadiif Jaamac waxaan ogahay maalintuu soo galaya aniga wiilkayga maantaasuu qalinka dhiga class 8 iskuulka.
Waa mahadsantahay dowladdaas tii jirtaan leenahay, waan soo celinaynaa, waan garab taagannahay, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadsan. Duqaydii waddanka deganayd baan nahay, dhibka annagaa garanayna, wixii naloo qabtay waan sheegaynaa. Ciddii dhahda waxba lama qabanin, annagaa taagan.
Devolution conference aa dhacay wiigin soo dhaafnay, saad ogtihiin, Naivasha laiskugu tagay, Nakuru. Isbitaalka laga shaaciyey oo devolution conference 47 county ay tuseen waa isbitaalka Honorable Nadiif iyo aniga dowladdayda aan ka dhisnay tuulada la yidhaahdo Harac oo maternityga waay. Qaymihii loo dhise, ninkii dhise wuu jooga, Xaaji Cadow, istaag dadka ha ku arkaan. Ninkan Xaaji Cadow Quloole la yidhaahdo ayaa dhisay. Kenya oo dhanna waxay dhaheen sidii taa loo dhisan baa loo wada dhisi. Isbitaalada Kenya oo dhan baa qaateen. Ilmihii maanta haysaayeen waxay dhaheen qofka indha leh wax arag lama dhaho, wuu arkaa, asaga arki. Taasna ma lihin, dadka indhoolka waxba ma arkaan, sinba ayagana Ilaah wax ku tusaa, way ku socdaan. Laakiin wax badan baan qabanay, wax badan baan qabanay, wax 50 iyo dhowr sano la qaban waayey baan ku qabanay 4 sano gudaheed.
Marka wixii kale hadda waa siyaasa iyo hadal iyo maxaa kugu dhahaa, taasna maanta baalinkeeda ma ah. Wixii haddi kulley haddii wax laga dhihi lahaana maarata waa laga dhahay. Cabdullaahi baa si fiican uga hadlay. Ninkii doonayo inuu kursigan u tartamo, tartanka waa la ogol yahay, karibu baan leenahay. Laakiin wixii jalafaq ahaa iyo caayi ahaa iyo maaragtay kutarakuteen ahaa, taas kursi laguma raadsado. Waxaan leenahay walaalaha kursiga aan ku fadhino ama anaga hadda aan maaragtay aan ku jirno rabaan si sharaf ah, si xasilooni ah, si walaaltinimo iyo tulnimo ay ku jirto kursiga loo raadsadaan leenahay. Muxuu ahaa marka tartankana waa la ogol yahay. Oo uu qaadahayaa Fafi subcounty oo dad soo dhiiba ninkii meeshaas odayga ka ahaa siyaasad looga aaday. Marka kursiga hadda waa bannaan yahay, markaasina oo qaada shaqa. Waxaa kale oo Cabdullaahi usoo noqday, wuxuu kursiga u qaadahayaa Haajir subcounty administrator Masalani oo safar looga aaday ayuu qaaday. Hadda waxay ku nool yihiin, maxaan kugu dhahaa, meesha Masalani hoosteeda. Niman caddaan ah ayaa is aruursaday oo markay ogaadeen bahalka inuu adduunka uu ka dhammaan hayo ayay meeshii halihii yaraa ee soo guuray, meeshii ay ku noolaadeen ama ay ku nool yihiin ayay xireen oo waxay u sameeyeen, maxaan ku dhahaa, fence, silig baa loo sameeyey. Halihii baa hadda meeshaas lagu hayaa oo tarmi hayaan oo socdaan. Nambarka hadda waagii hore Waxaa la dhihi jiray 200 buu ahaa, hadda ilaa iyo 400 way gaareen oo maarata hadda way sii kordhahayaan. Marka anaga countigeenna shaygaas oo maaragtay khaas anaga countigeenna ku ah baan calankeenna gashanay. Marka waxaan doonaynaa calankaas qiimahaasu ku fadhiya toddobadii sub county iyo Hirola oo ah a unique animal oo anaga khaas ahaan Garissa County khaas nagu ah. Waa calan qiimo weyn ku fadhiya weeyaan. Welibana calamaha maalin dhaweyd ba waxaan wada fadhinay 47-ka counties-ka baan gabanaasha meel wada fadhinay. Waa la fiiriyey, run ahaantii waxaa la arkay calankan inuu yahay midka ugu quraxsanba countiyaasha. Marka calankan hala ilaaliyo. Calanka oo la ilaaliyo waxay ka mid tahay dowladnimaday ka mid tahay. Anaga Soomaalida ma qadirno calanka. Marka insha Allah taala calankaas aan caawa aan si rasmi u bixinaynaa oo meesha tan caawa aan maaragtay aan ku shaacinaynaa. Sidaas nala ogaada oo muxuu ahaa han la ilaaliyo, ha laga warhayo. Weliba dadweynaha waxaan dhihi lahaa, khaasatan reer Masalani, reer Ijaara, waxaan leeyahay calankaas meeshii uusan ku surnayn nimanka diisiyaasha qabsada oo leeyahay calanka hala saar hal dhaho.